Wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Norway Master Brigi Brende iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Yuusuf Garaad Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Safarkan Muqdisho uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa ku saabsanaa siduu u qiimeyn lahaa horumarka amni tan dowladnimo ee ka jirta Soomaaliya, islamarkaana uu dowladda Soomaaliya u dareensiin lahaa in dalkiisa ay ka go'an tahay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo si ka duwan wada shaqayntii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Norway, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda iyo taageerada ay dowladda Norway siiso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulanka kadib wasiirka arrimaha dibadda Norway u geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka oo ay kulan guud ku wada qaateen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ka socday dowladda Norway. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir guddoomiye kulanka ayaa dowladda Norway uga mahad celiyey taageerada ay siiso Soomaaliya, loona baahan yahay inay qayb ka noqoto sidii dadka Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa fursadda ay haystaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay markuu soo idlaaday kulanka u dhexeeyey madaxda dowladda iyo wafdiga ka socday Norway ayaa sheegay in dowladda Norway ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay si toosa ula shaqayso, islamarkaana ay gacan ka siiso horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Waxay dowladda Norway go'aansatay in Soomaaliya ay leedahay fursad cusub, rajo weyn ay ka muuqato. Waxay go'aan ku gaareen inay qaadaan tallaabooyin ka duwan kuwa hore. Waxay go'aansadeen inay dowladda toos ula shaqeeyaan, kala shaqeeyaan dhaqaalaha, sidii dowladdu kharashaadkeeda u bixin lahayd, dib u dhiska dalka, nabadgelyada. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen inay ahaan doonaan waddan diyaar u ah inuu qaato tallaabooyin ka duwan kuwii hore, bixiyo xoog ka duwan kii hore, u dhaqmo qaab ka duwan kii hore. Waxaa kaloona isla fahmnay khatarta ugu weyn oo Soomaaliya hortaagan inay tahay Soomaaliya haddaanay fursaddan ka faa'iidaysan. Si ay fursaddan uga faa'iidaysato, waxay dowladda Norway ballan qaaday inay garab istaagi doonto.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa tilmaamay in dadka iyo dalka Soomaalida ay haystaan fursad weyn oo qaali ah una baahan ka faa'iidaysi. Si ay u hergashana, shacabka iyo dowladda looga baahan yahay inay yeeshaan wada shaqayn ku dhisan isla xisaabtan, toosin iyo turxaan bixin.
Intaas ka sokow, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa adduunyadu way u soo jeedaa Soomaaliya. Adduunyadu waxay diyaar u tahay inay wax nala qabato, ay nala shaqaysato sida annagu aan u rabno dadkeena in wax loogu qabto, in nala kugu qabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa intaasoo sano ayaan ahayn dhibaato ku jirnay, intaasoo sano ayaan dagaal ku jirnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad u soo istaagtaan dalkiinna sidii dib loogu dhisi lahaa, gacmaha isqabsataan. Maantaan fursad haysannaa. Qof walboo Soomaaliyeed mas-uul baa ka saaran fursaddaas. Dadkeenni baa meel walba ku baaba'aya, dadkeenni baa meel walba ku dhibaataysan. Qofkii Soomaaliyeed oo fursaddan ummadda Soomaaliyeed ka khasaariya, Ilaahayna uu kula xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyeed uu kula xisaabtamaysaa. Aniga iyo madaxweynaha iyo dadka ila shaqeeyana waxaan go'aan ballan ku qaadnay hortiinna inaan fursaddaas ummadda uga faa'iideyn doono.
Dowladda Norway ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoo dowladda Norway ay Soomaaliya ka hirgelisay mashaariic ay ka mid yihiin mashruuca Muqdisho iyo magaalooyinka dalka qaar looga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya ee ku xidhan laamiyada, sarena u qaaday bilicda magaalooyinkaasi, taa uu gacan weyn ka geystay Xasan Cali Khayre inta uusan noqon ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda booqashadan uu maanta ku yimid Muqdishona waa mid xoojinaysa xiriirka u dhexeeya dowladaha Norway iyo Soomaaliya.